Qorigiisu inta ka saaray marka xabadka ka saaraya qoriga AK-47 ah. Dadku way kala boodeen. Ani markuu saaray qoriga wuu cabiyey marka.
Inuu kugu dhufto.
Ha, wuu cabiyey, wuu cabiyey, wuu ku cabiyey. Ani indhaha qabsaday, waa ashahay. Wuxuu dhahay waxaa ka mid ahaa lixdan nin oo gurigiina soo weerartay, walaa dilay. Intaa markuu dhahay aniga madaxayga waxaa aaday xusuustii aaday gabadheedii oo anigoo duugeyno, ciidda ku shubeyno wixii ha.
Waa xusuustii maalintiisay ahayd iyo dhibkii kugu dhacay adi.
Kabacdi waxaa soo nabdaaday anoo ceejinay.
Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena xusuusihii hore. Maanta barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa ama diyaar noola ah wareysi aan la yeelan doono Ambassador Maxamed Cali Nuur America. Waa waayajoog Soomaaliyeed, waxa waaye horey wuxuu u soo maray nolol kala duwan magaaladan Muqdisho, wadanka Soomaaliya guud ahaantiisu cagta soo mariyey, dunida dacladeedana waa uu soo arkay wadamo kala duwan, qaarado kala duwan. Sidoo kale waxa uu muddo 8 sano ah soo hayay xilka safiirka wadanka Kenya Soomaaliya u fadhiya. Ambassador Maxamed Nuur Cali America, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Nasrikiin, adiga iyo film qaadayaasha Asal TV.
Ambassador, marka ugu horeysa waa kuma Abu Yaasmiin?
Maxamed Cali Nuur oo loo yaqaano Maxamed Cali Americo, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ama aan dhahay Xamar October 12-kii 1962-dii. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho saan sheegay. Dugsiga hoose sare kaga baxay. 1980-kii waxaan jaamacad u aaday waddanka Mareykanka. Waxaan soo qalin jebiyey 1985-tii. 1986-dii waxaan ku soo laabtay waddanka Muqdisho aan imid, taasoo ay ahayd talo aabbahay uu siiyey markaan Mareykanka jaamacad u aadayey, oo ahayd ugu yiri markaa wax soo baratid, maadaama aad wax ku soo baratay canshuurta laga qaaday dadka Soomaaliyeed, waa inaad ku soo laabataa dadkaaga iyo waddankaaga u shaqeysaa. Waxaan shaqo ka bilaabay bangi dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo dagaalada sokeeye.
Ambassadore, magaaladan Muqdisho ku dhalatay, ilaa hadda ku sugan tahay oo maanta hoygaaga kugu soo booqanay, waqti aan kula qaadan kulana qadeynay. Dabcan dad badan waxay isweydiiyaan Ambassador America da'diisa uu ka muuqaal yar yahay, maxay tahay sirta ku duugan?
Wallahi horta Ilaaha mahadda iskale, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax kale ma aha, aniga nafteyda iyo qalbigeyga waxaan ka ilaaliyaa fikirka badan iyo walwalka badan aan ka ilaaliyaa. Wax kastoo igu dhaco, wax kastoo ii yimaado, alxamdulilah aan dhahaa, waa ka socdaa. Shalay waa laga yimid, maanta la joogaa, beri lama ogo wixii kugu dhaco, waa horaa u socdaa. Waxaa cunaya waxaan cunaa cunto ma taqaannaa caafimaad leh. Sokorta ma isticmaalo ilaa iyo 10 sano ku dhawaad ma isticmaalinin.
Isticmaal.
Waa sameeyaa jimicsigaa sameeyaa, jimaan aadaa. Intaas ayaan qabaa. Iyo ta ugu weyn waxaa weeye welwelka aan iska ilaaliyo.
Welwelkaas ka ilaalisaa. Cuntada cuntidna waa dalaga wadanka oo inta badan.
Cuntada waa cunto wadani waaye. Waxaan cunaa sooraa cunaa, soorta masagada ama moordi loo yaqaano.
Maasha Allah.
Waxaan aad u cunaa, waan jeclahay hilibka, waa iska yarayaa.
Malaayga.
Waxaan cunaa malayga, waxaan badsadaa cagaarka, waxaan cabaa fruitska ma taqaannaa liinta, qaraha, bambeelmada oo sokor la'aan ah. Marka cuntada wadaniga ayaan aad u cunaa.
Maasha Allah. Marka taladaa bixinaysid waxay tahay ha lagu dadaalo cuntada wadanka, sokortana la iska ilaaliyo.
Hala iska ilaaliyo habeenkii cashada hala iska yareeyo, ama yaana casho la cunin habeenkii maqrib kadib haba yaa la cunin, ama fruit hala cuno, hala socdo.
Waxba ha cunin.
Dhakhtar had kore wuxuu ugu yiri markii aad sameynayso jimicsiga ma aha inaad hal saac ama 2 saac orodid maaha. Wuxuu yidhi maalintii qofka sameeyo nus saac socod keliya ah, laakiin waa in la joogteeyaa waaye.
Okay, inaad joogtaysid.
Joogteyso waaye. Taas waxay bedeleysaa noloshaada bedeleysaa.
Aadaa u mahadsan tahay Ambassadore. Magaaladan Muqdisho gurigii aa ku dhalataa ku yaalo, sida ma taqaannaa buuggan aan ka aqriyay ama buuggaaga Danjiro qayb ka ahna, xusuusihii hore waxaa waaye adii hooyada geedaa beerteenaa jiro gurigaas ku dhex yaalo, maantana wuu ballaaran yahay oo wuu weyn yahay. Markii aa beereys adigu koley waa da'yareed, xasuus badan maadaheen, bal markaas iyo waxaa dib noo xasuusisaa xasuusihii hore, dadka deegaanka waxay sameyn jireen geedaha, maadaama dowlad ay jirto waqtigaas, qof walba ma isagaa geed iska beeran jiray mise ma taqaannaa waxay lahayd waddo loo maro iyo nidaam loo raaco?
Runtaa waaye, xilligaas guri kasto waa hortiisa ku yaalay geed ama laba geed ku taalay. Aniga gurigaan ku dhashay ku soo barbaaray wuxuu ku yaallaa xaafadda Howlwadaag, meesha la yihahdo Ceel Hindi area. Waa xasuustaa aniga geedkaas hooyadii Allah xasuustay markay beereysay, aniga waa yaraa, 5 sano, 6 sano ayaan jiray. Markay beereysay way abuureysay, aniga waa ag joogay, waa la abuuray, ciiddaan kula shubay. 2 sano ka hor ayaan tagay xaafaddii, geedkii weli meesha ku yaalla, asagoo weliba weynaaday. Waxaan rabaa du'eerahda in maalmahaas soo socda aan tago oo aan xaafaddii iyo waaywaay soo xasuusto. Xilligaas xilli waxay ahayd aad dadka ay u ahayeen walaalo. Xilli waxay ahayd dadka ay ma taqaannaa kala dambeyn jiray. Waxaan ka soo kornay qof kastoo kaa weyn waa eedada, ayada ama habaryarta, abtiga, adeerka. Xushmad waxaa jirta weyn, qabiil ma jirin. Haddaad banaan buugan ku cayaaraysid, aad wax samaysid, cid deriskaaga hadday ku aragto wax samaynaysid, waa kuu qaran jirtay, guriga ku geynaysaa. Xaafadaha deriskaan tegi jirnay, wax ka wada cuni jirnay, mataqaan hal weel aan ku cuni jirnay. Marka waxaa Ilahay ka baryaa in Ilaahay noo soo celiyo walaaltinimadii hore.
Noloshii hore oo kale.
Haa.
Walaaltinimo badanaa jirto, dadka inay wax iska qaataan caadiyeed. Hadda laakiin waa la kala xiran yahay, qabiil qabiilaa la kala noqday, deegaanadii la kala qaatay, degmooyinkii. Marka waxaa waaye waxaas ma jirin waagii hore. Ambasadore, dowladdii markii ay ma taqaannaa sii dhaceysay, adiga kuley dadka wadanka ku soo noqdo oo shaqeynaya ahayd. Markaas dhalinyarada fursadaha ay shaqada heli jireen qaabsi ay ku heli jireen?
Wallahi shaqada markaa waan heli jiray. Waxaa shaqadii loo raadsan jiray aniga haddaan iska mata u soo qaato example, u soo tusaale u soo qaato. Markaan soo laabtay, shahaadooyinka anoo wato, waxaan waraaqihii geeyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo aan iska diiwaan geliyey. Imtixaan laga qaaday, shaqo waxaa soo baxday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Kadibna imtixaankaan ku barmoosay ee ku baasay. Waxaan ka bilaabay Bangiga Dhexe, aan ka bilaabay shaqo ka bilaabay qaybta xisaabaha guud aan ka shaqayn jiray. Maalin waa soo booqday bangiga, xafiiskaan ka shaqayn jiray ayaan soo fadhiistay, waan soo arkay. Dabcan nin kalaa jooga ka shaqeeyo. Bangiga weli meeshiisa ku yaallaa. Xilli waxay ahayd oo dadka ma taqaannaa shaqada ay jirtay lagu shaqaaleyn jiraa.
Qofka aqoontiisa iyo maasha Allah. Hadda dib markaa u booqatid oo aragtid meeshii oo ma taqaannaa sidii hore ka bedelan, maxaa xasuusataa?
Wallahi xilligaas soo xasuustaa, waay soo xasuustaa. Weliba dad waxaa hadda weli joogo oo la kulmay, maamooyin iyo dad odayaal ah oo xilligaas ka shaqayn jiray as aragnay. Hadda marka arkana waa isku soo haamooyda oo ma taqaannaa waay soo xasuusanay, xiisaa isku qabnay.
Dad isku xiiso qabaatiin.
Marka Bangiga Dhexe waxaan dhihi karaa waa meelaha dowladda aniga haddii la weydiiyo aan dhihi karo ay dadka shaqaalahana walaalo ahaayeen oo la xasuusto. Ilaa hadda waa is xiriirnaa shaqaale ka shaqayn jiray, kuwa dibadda jiraan, kuwa waddanka joogaan, marar baan kulanaa, wada qadeynaa, la shahaystaa.
Maasha Allah.
Marka meel waxay aniga aad iyo aad xasuus gaara ii leh.
Kulah buuggaagan waxyaabaha ku xusan Danjire, dabcan Danjire, daawadayaal, waa buug uu qoray ambaasadoorka kagana sheekeynaya dhammaan xusuusihiisa, taariikhdiisa iyo intuu waayihiisa soo joogay. Waxaa ku jirto qiso xanuun badan oo adig kugu dhacday. Koley wadanka markay dowladdii ka dhacday, qof qoys walba ama qof walba waxaa gaaray dhibaatadii dowlad la'aanta laga dhaxlay. Adigana qayb weynaa ka laheyd, inkastoo aan jeclayn inaan ku xasuusiya haddana, laakiin wareysiga halkan nala soo galay. Sidaan horay hordhaca su'aasha ugu horeysa aan u weydiiyey Abu Yaasmiin. Yaasmiin waxay ahayd gabadhiisa. Yaasmiin qisaday ma taqaannaa ku geeriyootay iyadoo saqiir ah, saqiir aakhira waaye. Xagee bay kugu qabsatay, sanadkeese ahayd?
Waxay ahayd sanadkii, waxay ahayd 1992-dii ahayd. Guri hadda meel dhow xaafadda Cabdicasiis ku yaallo ayaan u soo qaxnay dagaalkii sokeeye markuu dhacay. Aabihii Allah xariistay iyo aniga iyo ilmahayga iyo walaalkay iga yar ayaa guriga deganeen. Ani xilligaas ma joogin. Guriga waxaa soo weeraray niman mooryaan ah, lix nin ahaayeen. Dabcan waxay u soo weerareen waxay ahayd aabihii Allah naxariistay Cali Americo, nin wuxuu ahaa ganacsada ah. Waxay ku tuhmayeen inuu lacag guriga taallo ama baawur ay yaalaan. Marka guriga inay waxay rabeen biliqaystaan ay dhacaan ayay u soo weerareen. Xabadihii ay soo gameen ayaa gurigii gabadheydii iyo wiilasheedii, labada wiil aan dhalay, Axmed iyo Jibriil, ku cayaarayeen, dibad ku cayaarayeen ayaa xabaddii Yaasmiin ku dhacday. Waxay jirtay sanad iyo 6 bilood. Kadibna gabadhii markaan aasnay, carruurtii iyo annagaba waxaan u guurnay Kenya iyo Mareykanka u guurnay iyo Canada.
Dabcan adiga intii xataa waddada ku soo socotay afduub iyo
Ha, waa la afduubay actually. Marka aniga guriga ma joogin. Marka guriga aan xabadihii iyo buuq guriga aan ka arkay, wiilashii guriga soo weeraray waa garanayay, waa wiil aan aqaanay ahaayeen oo ma taqaannaa ciidamada soo weeraray. Markii aniga arkeen ayay waxay rabeen inay aniga i afduubaan. Way joojiyeen, waxay dhaheen: "Maxamedow, mataqaana gurigii ayaa tuugo soo weerartay," dheheen.
Waxay dhaheen adeer Cali Americo waa la dhaawacay, dhaawac waaye. Bas aniga markii la dhahay waa soo booday, gaariga ka soo baxay, inaan waxaa rabay aabbahay mataqaanaa aan soo badbaadiyo.
Aad badbaadisid, sax.
Kadib ay xabadii qoriga qabteen, xabadii xataa dhulka ku dhufteen, kore u rideen. Way qabteen derbiga ayay mataqaanaa oo ilaa sariirtii ayay saareen dhexdooda. Marka waa la murmay. Kuwa waxay leeyihin ma dilnaa, kuwa waxay leeyihiin ma afduubnaa, kuwa waxay leeyihin ma dhaafnaa.
Ma dhaafnaa.
Intay murmaayeen ayaa nin kasoo dhex baxay oo wiilasha ka mid ahaa. Dabcan saa arkaya indhihiisa guudnaa, wuu cabsanaa oo meel aniga waxbuu maandiro soo isticmaalay. Xabaddu u riday.
Laakiin way u dhaci weysay.
Ha, maxaa la lahaa ka dhimanta baan lahaa.
Haa, ka timte ka timi.
Ha, ka tagta. Ha, xabaddii ayaa soo bixiyeysa. Aniga indhahayga waxaa soo qaaday aan soo nabdaaday ninkii la qabanay arkay.
Dadaa kaa qabteen kale.
Ha, dadkii ay qabteen.
Ha dilin camal.
Ha, dee xabad laaga wareeday moogta qoriga.
Okay, already waa dhimataaday.
Ha, bes indhaha kala furay, xabadkiyaa gacantaan ku saaray.
Xaggiisa waa ka dhimatay.
Marka waxaan raadinaya dhiig iyo xabad aan raadinaya.
Waa fiican. Sorry.
Bes waa ka taagnaa. Waxay leeyihin kaale soo soco Maxamed, soo soco. Ani ma socon karin, lugihiyga waxay noqdeen baraf.
Waa barafay noqotay.
Ha, baraf ay noqdeen. Waa lee xambaaray, waa lee xambaaray.
Waa
Marka waa qisooyin, qiso waxay ahayd aad aan iloobi karin.
aad u xanuun badan. Adoo marka oo lagu xambaaraa guriga loo keenay.
Guri la geeyaa
Markaas haddana qisada gabadhaada lagugu sii daray.
aa laga soo diraa, kadibna waa dibadda u guurnay.
Xanuun xanuunkay leedahay. Dilkii Yaasmiin wuxuu ku yaalaa bogga 62aad iyo 63aad ee buugga uu qoray Ambassador Cali Americo ee Danjire. Dabcan sida ka muuqata si qurux badan oo xardha u qoray Ambassadore. Dilka gabadhaadii kadib, saan qiyaasaya dhowr iyo 20 sano kadib, mid kamid a dadkii dilay aad aragteen. Ma wax badan uu ku taamaya qofkaas inuu kula kulmo, cafis ku weydiisto, mise nasiibkaas kaa soo aadiyey?
Wallahi hadda aniga asaga soo ii sheegay waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd iyo 14kii. Safiira danjira ah markaas ahaa, dowladda wakiil u ah waddanka Kenya. Xamaraha shaqo u imaaday. Ani markaa magaalada imaadan waxaan jeclahay inaan xeebta Liido tago, qabowgaas baddaas ka fiirsado.
Waa iska soo nafistid. Sax.
Marka aniga iyo niman saaxiib baa ahayn, miis ayaan saa u fadhinay, meesha shaah ka cabeynay iyo cappuccino iyo cabitaan. Anagoo fadhinaa marka ninaas noo yimid, wiil dhalinyaro ah oo indhihiis guduudan yihiin oo caata ah. Marka afarteennii anagoo isoo abaaray.
Afar nin ay ahaydeen adoo soo abaaray.
Ha, anagoo isoo abaaray. Marka hortiisa u yimid oo dhahay, "Ambassador Maxamed Cali Americo, adiga miya?"
Haya dhahay.
Ma kow ma dhihin.
Ilaa waddanka xaalad xaalad xun lagu jiraa, sax.
Xamar la joogaa moogta, xaala lagu jiraa. Waa ka aamus xoogaa yar. Hadda waxaan dhahay markuu soo aaday, aniga soo aaday, uu kasahay nimanka kale ma aadin, sababtoo ii soo aaday wuxuu ahaa nin aniga garanayo ahaa.
Haa. Wuu ku hubi rabaa. Sax.
Bis waxaa dhahay aniga waan dhahay. Markaan dhahay ayuu codkiisa si mataqaanaa hambala, si mataqaanaa maskiinnima wuxuu dhahay, "Adeer, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Waxaan dhahay, "Biskaan," dhahay, "ii sheeg, maxaan ku qabtaa?" Bas wuxuu dhahay, "Wax yar, 5 minutes, ani adiga keliya hadal."
Gooni ah oo hadalno.
Haa.
Haye.
Bas wiilasha waxaan dhahay, "Barhaa lahaada ninkaan aan dhegeysanaa." Saan oo kale marka uu soo hor fadhiistay, wuxuu iga sheekeeyey noloshiisii. Wuxuu dhahay, 92dii ayaan Sacuudiga aad u dhahay, aan shaqo u raadsaday. Wuxuu dhahay sharci waa waayey, waxaan ka shaqeyn jiray dhahay shaqooyin oo mataqaanaa oo illegal ah, oo mataqaanaa maqaayado iyo xamaalata iska ahaa u dhahay.
Gacanta laga qabto. Okay, xamaalato.
Mar caseeya ahaa, mar boorta dhaqi jiray u dhahay. Marka wuxuu dhib ayaan soo maray intaas 20 sano ku dhawaad ka badan. Marka wuxuu dhahay haddaan soo laabtay, markaan soo laabtay reerkeygii waxay ugu dhaheen, "Adiga Ilaahay ayaa halkaaga bixin karo, Ilaah ka sokow waxaa u tagtaa Ambassador Maxamed Cali Americo."
Waa og. Cafis weydiiso.
Asaa cafis ma dhihin. Wuxuu dhahay asaa halkaa ku hayo dhahay.
Xalku haya. Okay.
Intaa markuu dhahay aniga laba waxaan ku fikiray. Marka iyada wuxuu ku dhihi doonaa lacag isii ama shaqo ii raadi.
Waa sax. Maadaama xalka iyo nolosha ku cakirneed.
Ha, marka waxaan dhahaa ku xumahay waxay kugu dhacan dhahay, mataqaan intaas inaan soo dhibtootay, hadda maxaan ku qabtaan? Wuu jibjibsaday. Marka jilbaduu qabsaday, wuxuu dhahay, "Adeer," wuxuu dhahay, "cafi." Dadka maqaayad joog waana fiirinaya moogtahay.
Waa yaaban yihiin.
Ana marka waa qabtay, waxaan dhahay, ha, waxaan dhahay, "Maxaan mataqaanaa oo kugu cafiya oo iga samaysay?"
Caadi iska dhig. Waa iga samaysay.
Ha, wuu istaagay, marka wuu ilmeynaa. Marka wuxuu dhahay, waxaa ka mid ahaa lixda nin oo gurigiina soo weerartay, walaa dilay. Intaa markuu dhahay aniga madaxayga Waxaan aaday xusuustii aaday gabadheedii oo anigoo duugayno, ciidda ku shubeyno wixii Ha kabacdi waxaa soo nabdaaday anoo ceejinay.
Xusuustii maalintiisay ahayd iyo dhibkii kugu dhacay adi. Waa is ilowday.
Ha, marka waalidaa tahay, wax ugu horreeya kugu dhacay waxaa waaye ka aarso.
Waa sax waaye. Maalintii dib u soconay. Haa, ka aarso.
Ha, waxaa waaye inaad ka aarsiso waaye.
Si fiican.
Dadkii magaalada qayla, "Ambassador, ambassador," ilaya mogta wax dhexmara moog.
Caadi waa sax, waa sax.
Marka wiil caato ahaa, aniga marka waa ceejiyey, saas u qabta.
Adoo kilkilaysid.
Ha, marka madaxayga waxaa soo galay gacantaa ku dishaa, badda maa geysaa, biyo maa cabsiisaa, qori maa soo qaadataa oo mataqaana ku dhufataa oo waxaa dhan.
Ma dishaa. At least dila maskaxda soo gashay ka aarso.
Ha, haddana alxamdulilah, Ilaahay iimaana leeyahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxaa yaqiinsaday haddaan ka aarsado gabadheeda ima soo laabanayso.
Inas waxba kuu taray. Haa.
Bas waa iska dhigay. Waxaan ku dhahay aniga, waxaan dhahay waa ku cafiyey, laakiin dukaan dhahay Ilaahay cafi soo dejiso.
Ilaahay cabsi weydiiso.
Ha, hata xashaalla ninkii saaxiibaan nahay.
Wala nolosha muu toosta marka.
Maalindaas aragna hataa ha xashaalla waa shaqaale, waa nin u shaqeeya.
Oh, maasha Allah.
Marka waa isagana waxaan dhahay Ilaahay markas weydiiso cafis. Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay in la is cafiyo.
In la iscafiyo waa run.
Dhibaan dhex maray, dad baa guri la kala haystaa, dad baa iska dilay.
Dad iska dila.
Marka traumana waa naga buuxaa.
Dadaa dad dulmiyey.
Hadda asaga markuu hadda aniga aan dhahay waa ku cafiye dhahay, uu soo booday marka habuu siiyey, ana waa siiyey, asagoo ilmeeyey, ana waa ilmeeyey, sababtoo asaga wuu nafisay, ana waa nafisay.
Habuu ku siiyey. Adna waa nafisay. Haa.
Dadka hadda waxay dhahaan "Ambassador, adaa wax fiican samaysa." Ani waxaan dhahay asaa iga fiican, sababtoo ah nin wax ka dilay ayuu soo aaday, soo biimeeyey mogta.
Asagaa soo raadiyay laftarkiisa. Qaladkiisa wuu bareeray. Hadduu rabo wuu dhiman karaa, hadduu rabo noolaan karaa.
Ha, marka asaa geesi ah.
Waa sax. Dabcan qiimaha cafiska uu leeyahay halkaas aa laga fahmi karaa, maadaama qof nolosha ku cakirneed uu hadda inta imaada cafis weydiistay qofkii uu dhibka mataqaan ka u geystay, asagiina wuu bulaalay siduu isku arko tii Ilaahay waa meele. Qofkii uu dhibka u geystayna mataqaan asna wuu nafisay. Marka laga tago halkaas nin intii kale ma kaaga sheegay inuu meel ku og yahay?
Wuxuu ugu yidhi shanti kale, wuxuu yidhi labo waxay ku dhimatay dhahaa badda igoo tahriib aadaya, laba kalena wuxuu dhaha lagu dilay Xamar, midna wuxuu dhaha waa la leeyahay, asaa ka soo haray.
Asaga dhigsaa ka soo haray. Waa sababta marka ku kalifi karta inuu kuu imaado ku dhaho bal adi keligaa la soo xataa ma iska Ilaaha soo tusay.
Ha, ilaah soo tusay asagana, Ilaah wanaaga tusay. Marka aniga waa u duceeya marka Ilaahay inuu Ilaah cafiyo.
Ilaa cafiyo. Ambassador, intaa su-aasha kale u gudbin, baaq cafis ah oo bulshada u jeedinaysid inay sameeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Arrinta cafiska waxaa u malaynaya arrin ay tahay muhiim noogu ah Soomaaliya u tahay. Dowladda South Africa, waddanka South Africa iyo Rwanda waxay sameeyeen ha ayaa ka dhacday, waa la is cafiyey, waxaa la sameeyey Truth and Reconciliation barnaamij, waxaa la sameeyey cafiska iyo hadalka ah.
Xasuuq.
Soomaaliya waxaan qabaa in dowladda ay sameyso venue ama meel la isugu yimaado. Hadda ana buuggeygan waxaan ku dahafuray marka hore Muqdisho.
Sax.
Shaqada ay weydiinaysid mar kasta aan tago waa la weydiiyaa.
Waa ka sheekaysaa. Ha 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 ha.
Marka ha mar kasta meel kasta aan tago waa la weydiiyaa dadka. Taa macnaheedu waxaa waaye dadka way xiiseynayaan, dadka waxaa waaye dhibaa ku dhacay, maybe ku dhacay, inay dhegeystaan rabaan.
Haa. Ina dhegeystaan ay rabaan.
Ha, meel kastoo aan tago wala hadda waxaa ugu dambeysay aan buugga ku dahafuray Australia, waa la weydiinayaa.
Haa. Lagaa soo weydiinaya. Sababta qisooyin ku jirto kuwa ugu xanuunka badan ay ka mid tahay.
Ha, marka in la is cafiyaa loo baahan. Ani ma dhahay qof kastoo qof laga dilay ha cafiyo, ma dhahay, laakiin waxaa la rabaa in qofkaas uu hadlo, kana uu hadlo, kadibna waa la nafisaa. Laakiin dadka waxaa moodaa inay cabro yihiin.
Inay cabran yihiin. Weliba waxaa muhiim ah dadka dhibka geystay inay raadiyaan dadka dhibka u geysteen.
Ha, exactly.
Si mataqaana iyaga laftirkooda ay adduunyada xoogaa ayagoo jawi degan ku nool oo la cafiyey bal ay ugu noolaadaan, aakhiradan Ilaahay ka baryaan inuu dembigooda dhaafiyo. Dan gabadhaadii foundation oo aad dadka danyarta ama ku caawisid bulshada sameysay, iyadaa u dooratay inaa ugu magac dartid.
Gabadheeda maadaama ay dhimatay, iskuul dabcan aadin, magaceeda ayaan hay-addan gargaarka Yaasmiin u sameeyey, si ilmaha kale oo aan awoodin inay iskuul aadaan aan u sameeyo meel wax ku bartaan oo lacag la'aan ah.
Saqiir ahayd. Aa u sameysay. Ay jaaniskaas uga faa'iidaystaan.
Iskuulladaas sameynay, waxaan ka bilaabay mid ku yaallo Ceel Cirfiid ku yaallo. Waxaa dhigtay arday ilaa iyo hadda 150 arday ah. Kuwaan ku bilaabay 2000 iyo waxaan bilaabnay iyo 10kii ayaan furnay. Hadda qaarkood way ka baxeen, jaamacad ka dhigtaan, maxaa la Muqdisho, baadiye waaye.
Jaamacadaha dhigtaan.
Laba kale baadiyaha ayaan ka dhisnay, Xamar gudihiisa
Marka dadka baadiyaha oo jooga oo jaaniska waxbarashada iyo dhaqaalaha haysanina uga faa'iideynaysa.
u helin. Waagii u dambeysay Xamar waxaan ka furnay iskuulaad oo ardayda qaba baahida gaarka, kuwaan wax maqlaynin iyo kuwaan wax arkaynin. Dadkaas waxaa waaye ardaydaas ama dadkaas waa la bahdilaa.
Waa run.
Soomaaliya dadka waxay ugu yaraan magacyo aan fiicneen.
Aan fiicneen.
Waxaa leeyahay dhagoolo waaye, waxaa leeyahay indhoolo waaye, jiis waaye, waxaa leeyahay waa habaaran yahay, mataqana waxaa leeyahay wax magacaa fiican lagu yaraa, waxbarashana ma helaan.
Indhoolayaal waaye.
Marka alxamdulilah afar school.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha Soomaaliya mataqaanaa colaadeeda xataa la isdhahay maxay nabad u noqon la'da?
Ha, cuqubo waa cuqubo.
Iyaga afkooda cuqubo keensta.
Ha, marka adiga afar iskuul ayaa ka furan Xamar oo iskuulaadkaas ah. Mid ku yaala Garowe anaga ma furin, laakiin dadaa furay, gacan baan siinaa.
Maasha Allah.
Marka insha Allah waxaan jecelnahay inaan sii wadno oo warar ka helin waxaa waaye ilmahaas inay aad u badan yihiin, waxbarashana ay haysanin.
Ay haysaneen.
Buuggan hadda wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Hadda waxaa u tarjumay af Ingiriis iyo waxaa kaloo hadda taan lagu soo daawici doonaa farta la dhaho Braille.
Bareelka.
Braille waa farta ay dadka aan wax arkaynin ku akhristaan.
Aragga la.
Marka wuxuu noqon doonaa buug u horreeyey oo kusoo baxo.
Okay. Oo farta bareelka ajaaniskooda looga faa'iideeyo. Marka laga tago dadka oo ayaga oo dhagaal ah way akhrisan karaan Soomaaliya, way yaqaanaanba.
Waa akhrisan karaan, haa.
Kaliya kuwa aragga la bareelka lagu soo saaro ayaga ka dhiman.
Haa, loo saar.
Maasha Allah, jaanis oo fiican waaye. Waxaan filayaa inay qoraayaal badanna kugu dayan doonaan si ay mataqaanaa ujeedka qoraalkooda u gaaro guud ahaan dadka oo dhan. Ambassador Maxamed Cali Nuur America, waxaa tahay diblomaasi in badan mataqaanaa kasoo shaqeeyay safaaradda Kenya, inkastoo 2016-ka jeclaa 15-kii ay ka degtay. Taas kadib xilal toos ah oo dadka ay kugu arkeen ma jiro oo mataqaanaa siyaasadda quseeya. Ambasadorka siyaasadda ma iska dhaafay mise?
Siyaasadda waa la soo galaa, lagama baxo, lagu dhex jiraa.
Lagama baxo, waa lagu dhex jiraa leh.
Kama bixin siyaasadda, kama bixin dabcan, laakiin shaqadii safaaradda kadib waxaa u orday xilka madaxweynaha u orday 2016-kii.
Waa ogaa.
Dabcan ma guuleysanin. Waxaan sugaa, ha, isku daya, ha, waxaan sugaa marka la gaaro qof iyo cod oo rajeynaya codka ugu horreya inaad isiin doontid insha Allah tacaala.
Waa taraagareys, isku dayga waa guul. Waa diyaar.
Kadibna laakiin saan kuu sheegay, waxaan xoogga saaray hay-addan gargaarka Yaasmiin inaan wax badan ka qabto.
Bal inaad bulshadii horta wax ku celisid oo wax bartid oo maasha Allah, meel wacan ku mareen.
Xashalah, ha, marka xashaalaha mataqaanaa dadkana waa u shaqeynaynaa. Anigana waa ku farxay oo waxaa qabanaya inay yihiin wax ajir mataqaanaa oo wanaag dadku ah.
Aad iyo aad aad aa umahadsan tahay ambasadore. Waan kaaga mahad celinaynaa wareysigaaga quruxda badan leh. Intiisa ugu badnaa asdhehena maanta bal dib uga codsiiya ama u xasuusiya waayihiisii hore. Waxa ugu dambeeya aan kusoo gunaanadeena waxay tahay waayihii hore waxbarasho dibadda aad jaanis u heshay. Hadda sidoo kale arday Soomaaliyeed dibadda laftirkooda jaanis u helaan, ama faamiladooda ha ka dhiban ama scholarship ama waxbarasho deeqa ah oo lacag la'aan ah ha helaan. Waxbarashada markii laga hadlaayo Soomaaliya, misleeda maadaama adiga haddana joogtid, waagii horena aad joogtid, farqi weyn aa u dhexeeya?
Wallahi hadda waxaad leeyahay waagii hore waxbarashada waxay ahaan jireen waxbarashada oo jirto dowladda ayaa bixin jirtay, lacag la'aan lagu dhigin jiray. Hadda markii dambe laakiin markii dagaalka soo dhacay, dad Soomaaliyeed ayaa kacay oo iskuul waxa la subiyey oo gaar ah oo private ah la sameeyey. Waxaan rajeynayaa taasna waxay keentay dadkii inay kala qaybsamaan. Dadka awooda keliya inay waxbarashada aadaan, dadka aan awoodin ay waxbarasho la'aan ku dhacdo.
Inta kalena iska joogaan.
Marka waxaan rajeynayaa dowladda inay sameyso iskuulaad lacag la'aan ah ee qof kastana uu aadi karo si dadka ay u sinaadaan.
Ay u sinaadaan. Dad badan oo dhalinyaro ah waxaa jiro diblomaasiyadda ku hamiya ama bartay, oo aniga ka mid ahay, oo ilaa master degree waddanka Russia kusoo diyaariyey international relation and diplomacy. Dhalinyaradaas oo kaleeto oo jecel inay la kulmaan, jaanis u helaan dadkii diblomaasiyanimada kusoo shaqeeyey, fariin see ah u direysaa?
Insha Allah adiga waa kugu hambaleynayaa. Waxbarashada waxa waaye lagama duqoobo, waa wax muhiim waa in wax la barto. Kusoo dhawaaw clubka diblomaasiyadda, kusoo dhawaaw.
Mahadsanid.
Dhalinyarada waxaan leeyahay aniga diyaar baan ahay, aniga ciyaalka xaafadaan ahay, aniga waa dadka weliba waa dhiirigeliyaa.
Ciyaalka xaafadda.
Waxaan aad u jeclahay in hadda magaalada Muqdisho kale dadka markaa TV ka daawatid ama aad social media fiirisid, waxaa la sheegayaa keliya dowladda iyo baarlamaanka iyo xildhibaan iyo qabiil iyo wax la sheegaya.
Caadi waxyaabaha xunxun. Sax.
Aniga waxaan jeclahay inaan soo bandhigo wax fiican, dhalinyarada wax qabsanayso inaan dhiirigeliyo, in wanaagga la sheego ayaa fiican.
Meelaha fiican. Maasha Allah.
Marka aniga waa aragtaa social media waxaan kusoo bandhigaa dadka wax qabsanaya.
Maasha Allah.
Waxaa la dhahaa qofka markuu fadhiyo lama riixi karo, laakiin qof socdo ayaa la kaalmeyn karaa oo ha.
Ayaa la kaalmeyn karaa. Haa.
Marka waxaan soo bandhigaa xashaalla. Waxaana aad ugu faraxsanahay in maalmihii dambe, sanadii dambe, magaalada ama waddankaba ay soo fiicnaanayso, in dad badan ay dhaqanayaan ganacsato oo weliba dhalinyaro badan oo yar ay u badan yihiin.
Ay u badan.
Marka waa ilaha mahadda iskale.
Aad u mahadsantahay, ambassador.